Magacayga Foysiya waa Sheekh Maki aa leedhahaa. Alxamdulilah, walaalkay aa meesha saarnaay. Walaalkay waa iisoo badbaaday iyo ciyaalkiisa, maamadiisa oo qabayaa ku dhimatay. Marka ilaa hadda meesha waa ku la'nahay, haddana inaan helnaan isku rajaynaynaa.
Guriga qaabku u duma dadka ee sarihii hore qadiimiga miya?
Qadiimiga ma aha, korontadaa dabka kacay guriga. Annagaa arkeyna bannaanka taagneen, dab mubaallaha ka kacayaa guriga dumiyey, holaciisa ilaa luuqa isqabsaday.
Guriga meeqo qoysaa ku noolay?
Guriga qoys badanaa ku nool, lama tiri karo, qoys badanaa ku nool. Ribaartada soo sukaysa xataa cidda degneed annaga hadda ma sheegi karno meelay ka baxeen. Cidaa naga soo sukeyday, ciddaas ma sheegi karno ilaa hadda dhulkay ku duugan yihiin.
Waa taa marka yaa isdhihi kartaa waa inta la soo badbaadiyay, inta dhimatay yaa isdhihi kartaa way badan karaan?
Wallaahi inta meesha ku jirtaa ka badan, inta la badbaadiyey waa yarta.
Yaa ku tuhmaysaan marka ahaan aqoon aad u leedahay?
Qeybahan dambe dadkooda dhanba ma arkin ani. Meeshana kow anaa taagnaay, ilaa haddana wax ma sheegi kari oo dadkii ma arkin. Laakiin ani dadkayga alxamdulilah ii badbaadeen.
Meesha mashaqa ka dhacday, bal sidee u aragtaa, maxaa isdhihi kartaa guryahan way ku dumeen?
Waa ka xumahay runtii. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala weli shaqaa socota, lama hor dhici karo, laakiin sida hadda ay gabadhan dadkii maaragtay carruurtii uga soo badbaadeen ay noo sheegtay, waxaa ku jira qoysas badan, dad badanaa ku dhex noolaa meeshoo deganaa. Qaar waa la soo bixiyey, waa ujeedaa gurmadkii hadday noqon lahaayeen gaadiidka gurmadka gobolka Banaadir iyo gurmadka degdega intaba shaqay wadaan. Waxaan arkaya kor dabaqyada uga koreeya xataa way galeen, way hubinayeen, laakiin gurigu wuu isku dumay. Waxaana ku jira dad aad u badan. Marka ma qiyaasi karno mana hor dhici karno waxa dhacay, laakiin waxaan rabaa inaan dul marno guryahan iyo korontadan aan maaragtay sideeda marka la fiiriyo meel walba korontaa ku jirta, laakiin bays ahaan korontadii ma fadhido. Guryihii markay dabka ka kacaan ay qadiimi yihiin waa wada ruuxanaya. Marka waxay la tahay, marka waxay u baahan tahay mas-uuliyad adagay u baahan tahay, la xisaabtan ay u baahan tahay, dib in loo dhiso guryaha qaarkood ay u baahan yihiin. Bulshada Soomaaliyeed ma ku xisaabtano markay arkaan. Waxaa arkaysaa xataa guryo dowle oo burbursan oo dad badan ay ku nool yihiin. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan ugu baaqi lahaa, inta aad bad qabto ka guur hadday gurigaas uu khatar yahay. Ku noolaashaha meel khatara waxaa ka fiican inaad meel fiican ilmahaagaa u saamiso. Maamulka gobolkana waxaan ka rajaynaynaa guddoomiyaha gobolka inuu awaamiir ka soo saaro guryahan haddaan la dayactirin, la caddaynin, dibaabeyn lagu samaynin, ganacsigii socodku ku badan yahay guryihii maaragtay waxaa laga yaabaa in intii loogu talagalay ka badanba lagu qabto. Culayska faraha badan waxa uu keenaya dhibaato badan. Guryahan waa guryo qadiimi ah, waa guryo wakhti badan dhisnaa. Inta badanna muuqaalka markaa aragtid guryaha xaafadan hadda ku yaalla Xamarweyne waxay u baahan yihiin in dibudhis weyn lagu sameeyo, dayactir. Marka haddii ganacsiga lacag uun laga soo saaro ama lagu noolaado ama la kireeyo, gurigaas ayatiin badan ma yeelanayo, ummadda ku noolna way ku baaba'een. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa guryaha in maaragta dibudhis lagu sameeyo, maamulka gobolka Banaadirna awaamiir duqa magaalada inuu ka soo saaro insha Allah. TV-ga Dalsanna waa uga mahad celinaynaa in wakhtiga ay wax dhaceen aad goobjoog ahaydeen. Faadumo iyo Maclow, waa mahadsantihiin.
Sida hadda idiin muuqato waxaa socota shaqo. Gurigan waxaa sababa baa la leeyahay koronto, inkastoo ay ka mid yihiin guryihii qadiimiga ee la dhisay xilligii Siyaad Barre. Waxaa laga soo badbaadiyey dad dhowr ah oo dhaawacyadooda la geeyey isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho, inkastoo hadda lagu tuhumsan yahay dad kale oo ay markaasi dadku ku tuhmayaan inay ku dhinteen dhagaxaantii ku soo dumay. Waxaa durbaba soo gaaray gurmadka degdega ah iyo ambalaasyo oo markaasi kala gurayey dadka dhaawacyada si ay isbitaal u geeyaan, halka kuwo kale ee hadda halkan ku jira ee laga cabsi qabo inay ku dhinteenna la baadigoobayo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa halkan ku sugan. Sidoo kale waxay dadku walwal aad xoogan ugu qabaan in mar kale uu soo dumo derbiga qaybaha kale ee ka harsan. Ganacsatadii suuqa Xamarweyne ayaa ku sugan oo dhankooda ka cabsi qaba in halkan hantidooda ay ku waayaan. Qaar ka mid ah dadkii ka soo badbaaday gurigan ayaan muuqaalbaahiyaha Dalsan la dhex qaadnay, waxna ka weydiinay dareenkooda iyo inta qofee la soo badbaadiyey. Maamo Jawaahir ayaa sheegtay oo ka mid ah Maamo Jawaahir oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, waxa ay sheegtay in tani ay tahay in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo, duqa caasimadda Muqdishona oo awaamir ka soo saaro guryaha qadiimiga ee ku badan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Faadumo Cabduqaadir Xasan, TV-ga Dalsan, degmada Xamarweyne, magaalada Muqdisho. Bes bes.